Garoonkan Istirmaac waxaa kaloon aad u salaamaya maayarka, xoghayaha dowladda hoose fulinta iyo taliyaha liiska iyo dhammaan martisharafka mas-uuliyiinta kale xildhibaanada ee goobtan jooga. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, kolley Gabiley laba shay bay caan ku ahayd. Labadaa shay ee caanka ku ahayd midna waa la yaqaano, waa lasoo bandhigay, midna maynaan soo bandhigin oo aad dadka loguma sheegin. Labada shay ee caanka ku tahay waxaa kow ka ah waxbarashada. Marka Somaliland waxbarashada laga hadlayo, kaalimaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan ayay daayarta kaga jirtaa Gabiley. Qodobka labaadna waxa weeye ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Ilaa xagga orodka waa laynagaga fiican yahay. Kubadda cagta anigu intaan aad u garaadsaday waxaan garanayo in ciyaartooyada ugu wanaagsan waddanku ay ka soo jeedaan Gabiley. Marka waxaan leeyahay haddii aynu xoogaa kala yaro fiiqfiiqsanay, dib aynu iskugu soo habayno. Koobkii gobolladuna waa soo socdaa. Waxaanu wasaarad ahaan hadda daraasadeeda ku jirnaa oo aanu eegaynaa sidii waddanka looga hirgelin lahaa waxaa loo yaqaana league systemka, oo ah in laga baxo qaabkan gobollada ah oo la sameeyo naadiyadii oo magaalo walba tartanto oo cid walba yeelata markaa nidaamkeedii. Waayo sportsku maanta waxa uu ka mid yahay waxyaabaha xataa ugu badan ee dakhliga laga abuuro, waxyaabaha ugu badan ee bulshada horumariya, waxaa ugu badan ee daayarta iyo dadka sida aniga iyo barasaabkooda qoladeeda cuslaatayna aad buu garoonku wax ugu taraya. Marka waxaan leeyahay waa noo farxad, waa guul, welina geediguma dhowaan oo hawl baa inoo taalla, horumarkii waddanka oo dhan baa inoo yaalla, qabyo badan baa jirta. Marka waxaan leeyahay war aynu iskaashanno oo xagga wanaagsan iyo wixii horumarka ah aynu iska taageerno. Maayarkeenna oo dowladda hoosena waxaan u soo jeedinaya, ka codsanaya, anigoo og inuu yahay kulley qof aad u qiimo sarreeya, runtiina aanu ku faraxnay markuu maayarnimada kusoo baxay. Waxaan leeyahay kolley gacan weyn si ciddii dambe iyaguna diyaar u ah inay garoomadan oo kale gobolka ka hirgeliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.